Guys, Nasra Cabdidoona waxay tiri, mataqaanaan, maalinka MR helay baa nasiib yeesh. Anna waxaa leeyahay maalinka MR ka tagay baa nasiib yeesh, baa nasiib hee yeesh. Waxaan ayaga aad uga helo, ayaga dartooda maalinkay dhahaa noo samee uu sameynaya, maasha Allah. Guys, waxaa kaloo arkaya gabar Soomaaliyeed oo nin cadaan intay guursatay ayada macalaa ilmaheeda isdul saarayay. Gabdho, waxaa inka waaninayaa cadaan oo cadaana la iskama guursado. Cidahan waxay u badanyihin dad maskaxda ka xanuunsan. Hadda wax yaroo sira idin siinaya, hadhowna u fasira, ani igu soo dira. Dadkan waxay u badan yihiin dad maskaxda ka xanuunsan oo maxaa la dhahaya toole waxyaabo badan, mental illness iyo waxyaabahaas qabo. Kooba haddaa guursanaysa cidaan, taxadir oo waxaa guursataa qof fiican oo degano, maxaa la dhaha, akhlaaq laho, maxaa la dhahaya, alkuliste aheeno oo adigana ku fasahaadinaynin, caruurtaada fasahaadinaynin. Okay, waa ogahay shay dhegiisin waxa laga soo dhihi doono. Shay hadduu soo muslimay, dhegahana tartiib asagaa siibi doono. Waxyaabo badan oo caruurteyda darteed uga tagay, sida sigaar u cabi jira shay, sigaarkaas ma cabo. Aniga waxaan dhahay, maxaa la diinta markuu soo galay, sigaarkaada waa iska cabi kartaa. Soomaali ummadda, maxaa la dhahaa, muslimiinta dhan way wada cabaan, Carabta cabta, dadka dhana cabo, laakiin waa dembi. Muxuu yiri? Waan iska dhaafayaa wiilkaaga, wiil ilmahan dhali doona iyo wiilkaaga dartooda u dhaafaya, seen igu arkin. Wallaahi lacadiim wuuna ka tegay. Shay ma isticmaala sigaari waxaas. Marka guys, waxaa idin sheegayaa, marba haddaa nin guursanaysid oo ajnabi aa guursanaysid, make sure ajnabigaas mid adigana ku bahalkiinaynin, ku fasahaadinayn, caruurtaadana fasahaadinayn. Nin saasa guursada idin leeyahay, waa inkaga. Ninka wuxuu soo wadaa juuska caruurta, manay dhihino cabitaankii wixii dhan asagaa soo diyaariyey. Waa ninka caruurta saa u korinaya, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Filsana inta fadhiisanayso, kursigu u dhexgeliyey Faysalkiisa iyo Salmo kursigu u dhexgeliyay.
Separate it. Oh, I need a ketchup.
Okay, qof kasta wixiisa ku darsanaya. Ma ku darsato wax walbe? You got everything?
Push it. It's good?
You have everything? Do you have onions? You don't want no.
I have onions, but it's this.
Okay, this boy is getting into everything.
Cover your bread.
Can I get ketchup? Wait, I need ketchup.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaa, kusoo dhawaada channelkeena Casha and Shay Family. Maanta waxaan idin hayaa Beriyo waxyaabo badan uu rabaa inuu kariyo, sameeyo. Banaankan joognaa, waa ujeedaan. Maxaa la dhahay, horta dad badan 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 oo igu xirana waxay dhaheen, "Caasha, maxay ta ninkan daruufta ka muuqato? Walaalay, ninkan maad soo khatar kasoo dhigatid?" Waa kan ahe, maanta timaha loo soo jaray, garkaa loo soo hagaajiyey, isaga dhan khataraa laga soo dhigay. Okay, waa lasoo qurxiyey, waa ujeedaan dee heekaadkiisi iyo wax walba waa ujeedin. Guys, meeshaan dabuu shidan weyaa. What you doing, babe?
Lighting the fire.
Lighting the fire. Yeah, caruurtan halkan iska baashaalayaan. Maxaa la dhahaa, maanta muxuu rabaa inuu sameeyo? Waxyaabo badan oo horey uu u sameynin buu noo sameynayaa Baariyow. La socda guys, waa banaanka gurigeena meeshaan joogno, waa ujeedaan guys, waa gurigeena qaybta dambe oo gadaale waayay. Dhanka albaabka laga baxay ma ahan albaabkan, albaab gadaale waaye. Oon dhankan banaankan u imaadno oon iskaga caweysano guys. Geedii adduuna ku yaalo. Marka saaxiibkaysuu dabka u shidanaya arkeena, maasha Allah. Waxaan waxyaabo isticmaali doono waaye, wuu dhaqdhaqi doonaa. Banaankan iska yaala. Waxaan alaabtan waa alaabta banaanka loogu talagalay, dee hilib iyo wax inaa ku shiilshiilatid. Daboolkiisa waa kanaa, birtaasna halkaasaa la dul saari doonaa. Waa birta dhan oo wax lagu dul karinayo. Wuu dhaqanaya. Halkan tuubaa noogu xiran, tuubadaasuu banaankan ugu dhaqdhaqa. Alaabtan gudaha maba la geliyaba. Alaabtan waa alaabta oo hilibkii adduunka uu noogu shiilo oo maxaa la dhahay banaanka. Waa arkaynaa wuxuu sameynaya hadda. Dambastuu ka daadina umaleeya. Qaybta hoose dambaskaa laga daadiyaa guys, saa ujeediin. Qaybtaas dambaskaa ka daato, dabayshana way ka gashaa, suuba halkan u qabsamo. Waa burjiko.
Some paper or something. Otherwise, I don't like to cut.
Yeah, you want me to get some papers? Wuu u qabsan lahay saaxiibkay. Dhuxusha aan isticmaalayna waa dhuxul qaali ah guys. Boxiga ku jirtaa dhuxul.
Waxaa waaye qoryaha seetool xaggan kasoo aruurinay siduu si fiican ugu qabsamo, laakiin wula rafaadaya. Waa ujeedin kibriidka horta wuu dhameey. Meeqa kibriidu ku rid? Haddaan dhokeen anaa sameynaa, wuu xanaaqa saaxiibkay. Inta kibriidu ku rida ma ujeediin dabka uu ku qabsiinaya kibriidka eberow ka siiyey. Waxaa la rabaa bac iyo waraaqada iyo wax in la dul saaro. Haddaan dho anaa sameynayo, adima iga badi sidaa la xanaaqa. Markaas silan ku fiirsanaynaa, guys, wuxuu sameeya bal waa u qabsami la'dahay. Waa ujeediin kibriid kale haddana soo shiday. Babe, you don't have to finish all the matchsticks though. Alaabtiisu dhaqanaya, guys. Wuxuu diyaarsanayaa alaabihii uu ku qaqabsan lahaa. Dee wixiisu dhaqanaya, waa ujeedeen. Baashaasaa lagu rugaa. Taas waxaa loogu talagalay birta qaybta hilibka la dursaa saaraya, baashaasaa lagu rugaa. Qaadadan weynna waa ku gegedisanaysaa. Waxaan alaabteena banaanka le waaye. Kaa saaxiibkay wuxuu sameeya waxaa sameeyey horta dabkii wuu qabsiistay, alaabta kale soo diyaarsanayaa. Dabka waa u qabatay, diyaar waaye. Daboolka waa kana baalka lagu daboolayo. Qaadooyinka kalena wuu soo dhaqdhaqanayaa. Soo baxaan soo aragnay. Babe, the fire is ready.
Okay, I'm preparing everything.
What you preparing?
Vegetables.
De halka yaa fadhiyo oo cunto suganayo? Yaa fadhiyo halkaasaa cunto suganaya? Ramla Cadde facaad karoon. Waxaa caanaha maxaa waa hooy? Caanaha maxaa waaye? Geedka hoostiisa fadhidaa. Geedaheena miray dhaldhalooyaan, guys. Mirahan inaan tijaabiyo hoos igu soo qora, tijaabi idhah. Maraykan waxaa jirtaa le miro oo haddaa cuntid aa ku dhimanaysid, guys. Miraha ka baxaa geedaheena. Ramla meeshan iska enjoy garaynaysaa. De bahalkan tuuji ma aha yaaree Africa tuuji uu egya, laakiin waa ilmaha lagu fadhi baraa markay 3 bilood meelahaas jiraan aa lagu fadhi baraa. Kuwaana balooni iska baashaalayaan. Qaadooyinkii soo dhaqdhaqday, saa ujeediin qaadooyinkii wixii soo dhaqdhaqday. Qaadadaasu isticmaala bahaladaas. Weli guduhu ku maqan yahin, waxyaabihiisu soo diyaarsanaya. Qoraxdii sii dhacaysa, guys. Gabal dhac weeye. Ninkan hurdo ka soo kaca. Oh, no, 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 Bushu, no, no. Ilmaha cadaanka noole la dhaha laga sii soconay. No le la dhaha waa kasii soconayaabo. Saaxiibkay wuxuu soo wadaa arkaynaa. Yeah, I'm so ready, babe. Let's see. Is it only this, babe? No, no chicken?
No chicken, man.
I thought you said you're getting chicken, babe.
I got shrimp. Shrimp.
Boy, move. You gonna make shrimp, you say?
Yeah.
Guys, shrimp af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Hoos noogu soo qoro. Shrimp waxa la dhaho waa waxa badda laga keeno, badda laga keenaa shrimp, laakiin ani ma aqaan waxay tahay. Waa ujeedin wixii uu diyaariyey saaxiibkay. Okay, go get the shrimp. You gonna put it together or No?
No. No, I'm gonna cook the shrimp up there maybe.
Dabool saaran way.
On it to cook together.
Okay. Guys, baashaan halkaana laga furaa oo dheeqiiq halkaana kasoo baxda. Markaad wareejisid waa kas qiiqa duleelkaasuu kasoo baxa. Hilibkana saasuu ku karsama. Alaabihiisa kale uu soo qaadanaya. And what is wrong? Bushu, you okay, mama? Mushu baba? Marka dee alaabtaan aan sugaynaa. Shrimpigu soo qaadaya hadda. Shrimp aniga ma jecli, asagaa jecel. Waa waxa badda laga helo, caruurtana way jecel yihiin, asagii caruurta isla cunaayo. Waa arkeynaa, guys. Hey, Bushu. Sit down. Xagga fadhiiso.
Cunigaas wuu tegi. Ramla. Hi, boss lady. Boss lady. Waxay ujeedeen qeyq si uga soo baxaayo. Maba fahansaneen ani duleelkaasaa loo furaa bahasha. Hilibku karsan ayaa ku jira. Hoos bahasha duleel ay ka leedahay. Waa barjikooyinka Afrika oo kale, laakiin oo dee lasoo baalkiyeeyey oo maxaa la dhahayay tool baraka action ah. Hoostaas duleelay ka leedahay. Duleelka hadduu xirmo kan mase dambas ay ka buuxsanto, kanaa saan saan dhadhehaysaa, dambaskaa kasoo daadinaya bahalkaasaad saan saan u riiriixaysaa, jag jag asiine dambasku kasoo daadina. Okay, waan kasoo daadinaa dambaskiisa, waa kaasa. Marka hadda it should be good to go, guys. Nasre Cabdidoona waxay tiri, mataqaanaan, maalinka MR helay baa nasiib yeesh. Anna waxaa leeyahay maalinka MR ka tegay baa nasiib yeesh, baa nasiib hee yeesh. Guys, intaasna kaftan waaye. Mareexaanka waa kaasaa, ilmahaasaan ka faa'iiday, asaga haba iska xumaadee. Yaa ujeedeen ilmahaas la leeyahay ma caddaan iyo bahalkigiyaa iska dhalay, inkastay hooyada Amxaarara abti u yihiin, guys. And dee waa kuwaas, quruxdaas baan ka faa'iiday. Ninkii iska taga ha iska tage. Okay, waa kuwana, waa kuwana. Tan ma aha, tan caddaan waaye. Tan waxay u dhalatay, mataqaanaan, kuwii ii sheeg magacooda, Irish weeye, Irish weeye tan. Waa kana Mareexaanka kaalwriya magaca ka qaad madaxa gacanta. Guys, intaasna kaftanay ahayd. Mareexaanka iska dhaqaajiyo, laakiin waxaas baan ka faa'iiday, waxaas mujeedaan, waxaas baan ka faa'iiday. Marka waa la kaftami karaa, kaftankuu furan yahay. Marka caadi ha la iska dhigo. Okay, kuwaasaa saddexdaas mujeedaan lama socdaan. Waxaan sheegaa ilmahayga waa tanaa mid kaloo ayadana een isheg Irish kaasa dhasha ninka cadaanka.
They should be easy.
Dhasha Mareexaan.
So I'm monkey in the middle. Okay, so my throat. Oh my God. Bro, so
Hey, where you going? Hi. Ay, shaqada waxaan dabka intaa ugu orda intayga soo marmago. Ah! Waa isjijibiyeen.
I'll be monkey in the middle.
Watch out.
I guarantee you won't get me.
You okay?
Yeah.
Wiga dhiman gaarabe qiiqa. You okay, babe?
Yeah.
Qiiqa malkara wax yariis qiiqa hadduu taabto waa la qufucuyaa saaxiibka. Yeah. Okay, saaxiibkii wuxuu soo diyaariyey shrimpiga geedee ku jiraan, isagaas isku karinaya baashan shrimp. Idinkaa sheegi doona meesha laga helo oo meesha maxaa la magaceeda af Soomaaliga. Baddaa laga helaa baashan, badday ka imaadaa. Waxay leedahay wax aa u malaysa luga camal ay leedahay. Asagii caruurtaa jecel. Yeah.
Shrimp is good. I don't know why who doesn't like it.
Ani ma jecli, guys, kuma socoto. Caruurta iyo waxaa jecel iyo adeerkood.
I wish we had garlic though, because garlic goes perfect with shrimp, and I dropped the garlic earlier and it broke.
What you added, babe? What is that?
It's a secret flavor.
Waxaan why are you hiding?
It's a secret flavor.
It's not secret. Wuxuu dhahay waa laga qarinaa dadka seena u baranin, hadhow khatartaasay u karinayan camal. Wuu qarsada baashu ku daray, guys.
Why are you trying to get this flavor?
Jaqo idin geliya hoos waxaa kusoo qortaan shay baashana tusi aan anagana ku darsanay ugu soo qora oo English ee weli ha fahmay. Jeebkuu geliya walaa wuxuu dhahay baashaan hadday bartaan hadhow en khatar ay u karsanayan camal. Okay, guys.
Yeah, what you really want for shrimp is the butter garlic.
Yeah.
Buttery garlic shrimp.
Yeah.
That's good. But this is also good. I just did like a lemon pepper seasoning.
Yeah.
The lemon pepper is also really good too.
Is it?
You think so? You always eating your
Bushu, where you going?
You got the butter garlic on there?
Caruurtu idin korinaya, ninkan usoo duceeyo, okay? Meesha xaasidnimo ma taalo iyo maxaa la dhahay bahalkigi. Caruurtu idinla korinooya, I mean idin korinooya. Ninkan kheyr Allah siiyo, hoos kusoo qoro. Marka waxaan ayaga aad uga helo, ayaga dartooda maalinkay dhahaa noo samee uu sameynaya, maasha Allah. Guys, waxaa kaloo arkaya gabar Soomaaliyeed oo nin cadaan intay guursatay ayada macalaa ilmaheeda isdul saarayay. Gabdho, waxaa inka waaninayaa cadaan oo cadaana la iskama guursado. Cidahan waxay u badan yihiin dad maskaxda ka xanuunsan. Hadda wax yaroo sira idin siinaya, hadhowna u fasira, ani igu soo dira. Dadkan waxay u badan yihiin dad maskaxda ka xanuunsan oo maxaa la dhahaya toole waxyaabo badan, mental illness iyo waxyaabahaas qabo. Kooba haddaa guursanaysa cidaan, taxadir oo waxaa guursataa qof fiican oo degano, maxaa la dhaha, akhlaaq laho, maxaa la dhahaya, alkuliste aheeno oo adigana ku fasahaadinaynin, caruurtaada fasahaadinaynin, okay? Waa ogahay shay dhegeysin waxa laga soo dhihi doono. Shay hadduu soo muslimay, dhegahana tartiib asagaa siibi doono. Waxyaabo badan oo caruurteyda darteed uga tagay, sida sigaar u cabi jira shay, sigaarkaas ma cabo. Aniga waxaan dhahay, maxaa la diinta markuu soo galay, sigaarkaada waa iska cabi kartaa. Soomaali ummadda, maxaa la dhahaa, muslimiinta dhan way wada cabaan, Carabta cabta, dadka dhana cabo, laakiin waa dembi. Muxuu yiri? Waan iska dhaafayaa wiilkaaga, wiil ilmahan dhali doona iyo wiilkaaga dartooda u dhaafaya, seen igu arkin. Wallaahi lacadiim wuuna ka tegay. Shay ma isticmaala sigaari waxaas. Marka guys, waxaa idin sheegayaa, marba haddaa nin guursanaysid oo ajnabi aa guursanaysid, make sure ajnabigaas mid adigana ku bahalkiinaynin, ku fasahaadinayn, caruurtaadana fasahaadinayn. Nin saasay guursada idin leeyahay. Waa inkaga videoga waan arkay. Qumayada waxaa la yiri waxay degan tahay Michigan, meeshiidaanay degan tahay, laakiin meelay ka deganta ma aqaani. Ayadaaba marka horeba waxyaaba xunxun soo saaranaysay. So marka gabadha marka hore wuxuu soo diyaarsaday baashii rootiga iyo maxaa la dhahay cheeseka mase maxay ahayd, farmaajo. Farmaajo ma u taqaaniin? Farmaajadii wixii uu ku dardarsanaya uu soo diyaarsaday. Waxaanoo dhan waa rootiyaal aa ujeediin iyo farmaajo isdul saaran, okay? Marka waxa alkulistayada iyo waxaas aa soo xareysanaysiin iska dhaafo. Ajanabi oo dhan qurux basiyeena iyo idin sirin. Waxaa fiirisaan, no, don't do that. Waxaa fiirisaan oo kale qofkan qof fiyo ma yahay, qof fiican ma yahay, qof maskaxdiisa. Taada kale, ajnabi markaa guursanaysa waa la Google garayaa. Google ka fiira qofka magaciisa, inuu xabsi soo galay. Marka midkaasoo kale wuxuu u egyahay nin homeless. Waxaa arkaya oo maxaa la dhahaya toole ilmaha iyo naagta isdul saaraya. Marka dadkan gabadhaasna Allaha u dhib dhaamaan dhaheynaa, maxaa la dhahaya toole, laakiin waxa ayada isku keensanin kuma dhicin. So marka waa kana cuntadii isagoo dulsa saaranayo shay. Inta muhiimadda ah horta aan idiin duuba, kabacdiyaan waanada u laabanaynaa, okay? Gabdha, waxaan kula talinayaa weliga iyo Allaha, maxaa la dhahaya toole, digtoonaaw. Waa ujeedaan de shay wixii soo diyaarsaday. Kaale iska arag, wuu daboolooya hadeer, daboolusa saaranooya. Maasha Allah, maasha Allah. Bahashaana u dhiman inuu soo kariyo. Hadduu soo Busho, no. Bahashaana hadda soo samaysanaya. Come on, mama.
Guys,
Go play over there.
What I planted.
Markana bahasha hadda uu soo saarayo waa ujeediin. No, Bushu, no, no. Salma, get him. Put the other one too, man.
Yeah, I need to move those burgers though.
Wuxuu yar hilibkaasaan ka qaadaya.
Those are so good.
Move, move, go play over there. Socod xag ku dheelo. Ilaahay nagama qaado, alxamdulilah. Intaan haysanin Allaha siiyo. Nin baari ah, nin fiican, nin ilmaha kula korinayo, kuwaad dhashay iyo kuwa asaga dhalay iyo kuwa asaga dhalinba. Qof hooyadiis usoo duceysa unbaa helaayo. Hooye aaba waxay igu soo duceeyeen meel kastaan tago, gaal iyo muslimba, inuu walaal Ilaahay iga dhigo. Aabahey waa ka duceystay, hooyaday waa iisoo duceysaa maalin walba. Marka waa kaas, alxamdulilah. Wallaahi Bashbashi barwaaqo. Waxaana dhan wax lagu dadarsan doono waaye, wax la dulsa saaran doono waaye. Maxaa la dhahaye, rootiga markuu saan yahay ee ku jirto farmaajada, farmaajo iyo waxaa dhahdiinba, waxaa la dul saaraa yaanyo iyo basal, salarkaasa dul saarane, kabacdi waxyaabahana ku darsanaysa. Kanna waxaa waaye pickles aan dhahnaa, pickles af Soomaali waxaa lagu dhaha, idinkaa linkaga baahanya, guys. So marka waa ujeedaan.
This is our dessert.
Waan dhammaynay, waxaa dhiman bahashaas karayso, iyadana waa arki doonaa markay diyaar noqoto. Okay, so marka waa iska baashaalaynaa, guys, alxamdulilah. You're gonna use your fingers, babe. You're gonna burn yourself. Waa kanaa, kheyr Allah siiyo. Cuntada saasuu noogu soo diyaariyey. Qof kasta saxankiisu soo qaadan doonaa, waxaanu ku dadarsan doonaa. Halkaasaan fafadhinaa, asagana guduhu had wax kasoo qabanaya. Okay, qof walba saxankiisu soo qaadanaa, wixiisu saarana, waxaanu ku dadarsanaa, kabacdi halkaasu fadhiisanaa. So cabitaan iyo waxyaabaan uu ilmaha u raadiya umaleeyaa, because cabitaankeena ujeedaa intuu soo dhigay, cabitaanka caruurtuu doona umaleeyaa. So waa arkeynaa, guys. Ramla cadeyna halkaana ka sheekeynaysaa. Rayaan ah.
He's inside with Shay.
Qofka saxankiisu haystaa uu sugaya. Gabalkiina wuu dhaca, waa ujeedeen, qorax maleh, qoraxda way hoyatay. Okay, qoraxda way hoyatay, guys. Okay, cuntadayna iyo waxayna meesha noogu diyaarsan. Ninka wuxuu soo wadaa juuska caruurta, manay dhihino, cabitaankii wixii dhan asagaa soo diyaariyey. Waa ninka caruurta saa u korinaya, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Filsana inta fadhiisanayso, kursigu u dhexgeliyey Faysalkiisa iyo Salmo, kursigu u dhexgeliyay asagana.
Hold it for you over here.
Way daadinaysaa, iska sii, u dhiib, u dhiib biyaheeda.
Okay.
Oh, just put it over there intay cuntada soo qaadanaysa, iska daadinin, xagga u geli. Okay, babe, get your plate, get your food. Where's Filson? Waryaa Rayan, come here. Why you took the bowl? A flat I biyo leeyahay dheh. Bring the whole napkin, babe.
I had one burger that was slightly burnt. I guess it don't matter now, they're all cool.
Mid aad u guban u jecel yahay asaga. Soo istaa, kaala qaada cuntadaada, iska dhaaf cunigaan. Just put the masaasad over there. Come on. Get food. Get food, get food, everybody.
I'm gonna add some. Oh my God.
Salad ku darso.
I can't.
But you don't like the salad and stuff?
I can't take it up. Stuck.
Okay, do the upside down. Maxaa ku wariyaa? Suuraa naga dhaaf, anaka aan kaa raaxaysana.
Wait, no. I want some more salad.
What are you doing? Get salad.
I'm gonna open the pickle.
I don't even got no fork or nothing to grab the pickle.
Okay, just use the skewers. Oh, that's not actually a bad idea.
Who wants the pickle?
Me. Me. Separate it. All I need is, oh, ketchup.
Okay, qof kasta wixiisa ku darsanaya. Ma ku darsato wax walbe. You got everything?
Push it. That's good?
You have everything? Do you have onions? You don't want no.
I have onions, but it's look at this.
Okay, this boy is getting into everything.
Cover your bread.
Can I get ketchup? Wait, I need ketchup.
That guy was staring from his window. We should have sat over there, not.
Sideena caadada ahayd, waxaa idin tusaya markaan goosanayo. Okay, Maxaa meeshaan ku haystaa? Baashan oo aan tijaabinayo, maadaama isaga sameey ilaa wa ilaa inaad tijaabisaa waaye ugu dhahay, iyo baashiyo maxaa la hamburgerkii ii diyaarsan iyo xabad soo dhe. Saaxiibkeena wuuba enjoy gareynayaa already, wuu cunoyaa. Faysal iyo Salme iyo kullina waaba cunoyaan, ma ujeedin? Filson is right there. You like it? Is it nice? Iyo Ramlo inta ka sheekeynayso iyo annaga iyo derisku ayagana daaqadooda naga fiirsanayaan. Allah noo kaalmeeyo. Cunto manii hayno, marka waa enjoy gareynayaa dee. Okay, bismillah. Caadi ma lagama sheekeyn karo wallaahi. Waxaa hamburger cunaya banaankaas qashin waa markana alaab caadi ah ahaa. Lagama sheekeyn karo wallaahi. Okay, geedkaanaan tijaabinaya. Wuxuu yiri lugaha hoose lama cuno, inta kore le ka cunee. Okay. Let's go. Yakan soo maha. Intaasna waa tuure.
Come on.
Nacama wallaahi. Daashu ku daro. Banaanadas markaa cuntada cunayn ana ma jecli, laakiin suu asaga u kariya khatar waa. Waa cunaa hadda kadib, waa igu ogtiin. Baasha magaceeda soon sheega. Intaasna waa tuure. How is the food, bear?
It's good.
Perfecto. Bega bega.